Adducaau yowma Carafa, maalinta Carafa ducadeeda. Khayru ducaai ducaau yowmi Carafa. Nebi Maxamed wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam, duca waxaa u khayr badan ducada maalinta Carafa, ila waa maalin ahaan maalinkii u khayr badnaa maalmaha. Wa khayru maa qultu ana, anigu waxaan idhaahdo waxa u khayr badan, wannabiyuuna min qabli, iyo nebiyaashii iga horreeyeyba eray aanu nidhaahno maalintaa waxa u khayr badan, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Intaasaa u khayr badan aniga iyo nebiyaashii iga horreeyey midh aanu ku dhawaaqno. Markaa culimmadu waxa ay isweydiiyeen, dee ducaa baa la sheegay, intanina waa tawxiidkii Ilaahay iyo ammaantiisii, maxay noqon? Ducadaa laba qaybooda bay yidhahaan culammadu, ducaau hanaa wa ducaau lmas'ala. Duco loo yaqaano ammaan Ilaahay lagu ammaanayo ah, iyo duco mas'ale ah oo Ilaahay wax lagu weydiisanayo. Tani waa ducadii ammaanta, ama intan waxaa lagu darayaa ducadii qofku uu ducaysanaya weeye, intan wuu ku bilaabayaa. Labada waa lagu fasiray.